Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadi fiihi shay. Waa kitaabkeenii Muqadima fi Saxiixi Muslim, waana dersigeenii 10aad. Baabu sixati alixtijaaji bilxadiisi almucancani idaa amkana liqaa'u lmucanciniina walam yakun fiihi mudallisun. Wuxuu baabu yahay sixati alixtijaaji, xujaysiga la xujaysanayo xadiiskii can lagu wariyey inay ansaxayso. Baabu sixati alixtijaaji, ixtijaajkii ansixitaankiisii buu baabu yahay, bilxadiisi, xadiiskii uu ansaxayo, almucancani ee can lagu wariyey, idaa amkana, hadday ay suurtagal tahay, liqaa'u lmucanciniina, dadka can wax ku kala warinayaa inay kulmeen, oo walam yakun aanu ahayn fiihim dhexdooda mudalisun, ruux mudalisana aanu dhexdooda ahayn. Xadiiska mucancanka waxaa loo shardiyaa shuruudda ay isku waafaqsan yihiin. Horta waa saddex shardi. Shardiga koowaad, horta labadan qof ee can wax uu kala warinayaa ee waxa weeye waa inay isku casri ahaayeen oo isku waqti ay wada noolaayeen. Shardiga labaadna waxa weeye waa cadamu tadliis. Labadan ruux ee can wax ku wada kala warinayaa waa inaanay, yani midkoodna waa inaanu mudalis ahayn. Hadduu mudalis yahay la qaadan maayo xadiiska can uu ku wariyo ilaa uu taxdiis uu caddeeyo. Shardiga saddexaadna waxa weeye imkaanu luqiyi, yani inay kulmeen waa inay suurtagal tahay. Saddexdaas shardi way isku waafaqsan yihiin. Canta waxaa looga jeedaa yani waa alxadiisu aladii ruwiya bilafdi can min gayri bayaanin liltaxdiisi aw alikhbaari aw alsamaaci aw naxwiha. Xadiiska can lagu wariyo iyadoo aan la cadaynin akhbaranaa iyo xadasanaa iyo samictu midna aanu odhan. Shardiga ay isku khilaafeen ee uu radinayo Bukhaari ayaa isagu wuxuu, haddii Ilaahay kuu ronyo, u iltisaamay, haddaynu nidhaahno culimada qowlkooda qaarkood, kutubtiisa wuxuu iltisaamay labadan can wax ku kala warinayaa ee shuruuddaas oo dhan laga helay inay suurtagal tahay, yacni inuu hal mar oo na ha ahaatee inuu wax ka wariyey oo riwaayo uu leeyahay oo uu caddeeyo, yani markaa xadasana uu caddeeyo, iyadoo ay culimada qaarkeedna leeyihiin yani Bukhaari wuu iltisaamay oo keliya fii asli sixa, yani shardi kama dhigin fii asli sixa, laakiin fii asli sixa waxaa shardi ka dhigay Caliy bn almadini, yani ayaa ka dhigay oo shiikha Bukhaari ah. Adiga labadaba gadaal baynu ka warrami doonaaye. Aqwaasha uu imaamku radinayo waa, haddii Ilaahay ku ron yahay, waa madhabka Bukhaari iyo Caliy bn almadini ay ku tageen. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waqad takalama, wuu hadlay, bacdu muntaxili alxadiis, yani bacdu badh ayaa hadlay, muntaxili alxadiisi, yani xadiiska, yani kuwii sheegtay xadiiska ehelka isaga dhigay barhkood baa hadlay. Muntaxilka waxaa la yidhaahdaa waa muddaci cilmi alxadiis, cilmiga xadiiska kuwii sheegtay baa la yidhaahdaa. Waxaana loo jeedaa yani markaa ida dacaahu linafsihi, markuu nafsadiisa isagu uu sheegto. Dayib, wuxuu leeyahay waqad takalama, wuu hadlay, bacdu muntaxili alxadiisi, xadiiska yani kuwii sheegtay ee min ahli casrinaa, casrigeennan ehelkiisa ka mid a, fii tasxiixi alasaaniidi, asaaniidda tasxiixooda, asaaniidda inay sixo ay ku xukumaan bay ka hadleen, iyo wasaqiimiha, asaaniidda inay cileeyaan oo ay jireeyaan bay ka hadleen.
Biqowlin hadal bay kaga hadleen, low darabnaa ay low adrabnaa haddaanu ku dhufanno ama aanu yeelno, can xikaayatihi, low darabnaa low acradnaa haddaan ka jeesanno, can xikaayatihi qowlka ay ku hadleen warintiisa iyo ka sheekayntiisa haddaan ka jeesanno, iyo wadikri fasaadihi iyo fasaadkiisa sheegitaankiisa, safxan yacni icraadan ka jeesi haddaanu ka jeesanno. Safxigu markaa qur-aanka tansiilkaana waa ka ku sugnaadayoo waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: afanadribu cankum dikra, yani afanadribu cankum dikra safxan, dikriga ma waxaanu yeelaynaa yacni safxan mid laga jeestay oo layska dhaafay miyaanu yeelaynaa? Marka haddii marka darabtu can ilamri wa adrabtu canhu, bimacnaa waxaa loo jeedaa kafaftu wa acradtu. Sida mashhuurkaana waxa weeye adrabtu oo kale alif in la akhriyo. Wuxuu yidhi markaa low darabnaa low acradnaa haddaan ka jeesan lahayn can xikaayatihi qowlkaa sheegitaankiisa haddaan ka jeesan lahayn, iyo wadikri fasaadihi fasaadkiisa sheegitaankiisa, safxan jeesi haddaan ka jeesan lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa jeesiga aan ka jeesanay ra'yan ra'yi oo matiinan xoog leh, wa madhaban madhab buu ahaan lahaa saxiixan oo saxiixa ayuu ahaan lahaa. Id ilicraadu ka jeesi, id cile alicraadu ka jeesi laga jeesto can qowli lmudaraxi, yacni qowlka la tuuray dushiisa laga jeesto, axraa isagaa ku habboon liimaatatihi qowlkaa dilidiisa, iyo wa ikhmaali dikri qaa'ilihi iyo ruuxii yidhi haddii Ilaahay kuu roon yahay in la qariyo, kaas baa ku habboon buu yidhi. Maxaa yeelay qowlka aan qiimaha lahayn waxaa qiimo u yeela ka hadalkiisa iyo sii wadwadidiisa iyo bulshada in lagu dhex faafiyo ayaa qiimo u yeesha. Id waqti cile buu yidhi alicraadu ka jeesi can ilqowli qowlka xaggiisa laga jeesto almudraxi ee la tuuray, axraa yani kaasaa wuxuu ku habboon yahay liimaatatihi qowlka dilidiisa in la dilo, iyo wa ikhmaali in la dabooloo la qariyo dikri qaa'ilihi kii yidhi sheegitaankiisa in la qariyo oo aan waxba laga soo qaadin ayaa habboon buu yidhi. Wa ajdaru yani kaasaana ku awleysan, yani kaasaa ku habboon oo ku awleysan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Muxuu ku awleysan yahay? An yakuuna daalika kaasi inuu ahaado, yani an laa yakuuna dhe, an laa yakuuna waa inaanu ahaanin daalika kaasi tanbiihan baraarujin liljuhaali dadka juhaasha lagu baraarujiyey, calayhi ay calaa hada alqowli qowlkaa lagu baraarujiyey. Khayra annaa laakiinse lamaa takhawafnaa markaan ka cabsannay min shuruuri alcawaaqibi caaqibooyinka cidhib dambeedka sharkiisa markaan ka cabsannay, cawaaqibta sharkooda markaan ka cabsannay, iyo waqtiraari ljahalati dadka jahalada ah keedsoomidooda markaan ka cabsannay ay ku kadsoomaan bimuxdathaati alumuuri arrimaha kuwooda lasoo kordhiyo ee diinta lagu soo daro ee gadaal laga keeno, in badanoo jahalo ahi inay ku kadsoomaan yacni markaan aragnay oo aan ka cabsannay, iyo wa israacihim u degdegooda ay u degdegayaan ilaa ictiqaadi khada'i almukhdi'iina kuwa gefay gefkooda inay ictiqaadiyaan, iyo waliaqwaali saaqidati iyo aqwaasha dhacday yacni ee liidata inay marka ictiqaadiyaan cinda alculamaa'i culimada agteeda aqwaasha liidata ee dhacday inay ictiqaadiyaan dadka cawaamka oo u degdegaan markaan ka baqnay. Ra'aynaa waxaan aragnay alkashfa fayditaan daaha iyo daboolka inaan ka qaadno can fasaadi qowlihi qowlkiisa fasaadkiisa inaan daboolka ka qaadno, waradda maqaalatihi maqaaladiisa radinteeda inaan daboolka ka qaadno, biqadri maa shay qadarkiina aan ku radino, qadarkaasoo yaliiqu u cuntama yani bihaa qadarkaasoo marka u cuntama haddii Ilaahay kuu ronyo biha ay bi hadihi almaqaala maqaalada iyadaa u cuntama oo min araddi yani radin la radiye ah ayaa ajdaa u nafci badan Cala alanaami, yacni khalqiga dushiisa, taas baa u nafci badan. Wa axmeda, iyadaa u mahadin badan, lilcaaqibati, cidhibta wanaagsan marka la fiiriyo, in shaa Allahu, alle subxaanahu wa tacaala hadduu doono. Caaqibada iyo cidhib dambeedka wanaagsan iyo natiijada qiimaha badan ee ka dhalanaysa marka la fiiriyo, taasaa habboon. Wa zacama alqaa'ilu, qaa'ilku wuxuu sheegay, alladii qaa'ilkaasoo iftataxnaa aan ku furfurannay alkalaama hadal aan ka warramayno, cala alxikaayati sheekayn aan ka xikaayoonayno, ka sheekaynayno, can qowlihi qowlkiisii, iyo walikhbaari ka waran aan ka warramayno, aan ka sheekaynayno, can suu'i ru'yatihi, can suu'i ru'yatihi, yacni fikirkiisa xumaanteeda aan ka warramayno. Ru'yatihi bay nusqooyinku qorayan, lakiin waa khalad. Yani waa can suu'i rawiyatihi, can suu'i rawiyatihi, yani fikirkiisa xumidiisa aan ka yani markaa aan ka warramayno. Ana kula isnaadin, isnaadiya sanad kasta oo lixadiisin xadiis u sugnaaday, xadiiskaasoo fiihi, yani isnaadkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday fulaanun can fulaan, hebel oo hebel can wax kaga warinaya, walxaal qad axaada alcilmu, cilmigiina uu koobay, biannahumaa labadoodaasi qad kaana inay ahaayeen fii casrin waaxidin, casri keliya, inay wakhti keliya ay wada noolaayeen. Wajaa-isun waxaa bannaan an yakuuna alxadiisu, xadiiskii inuu ahaado, alladii kaasoo rawa raawi, raawigu uu wariyey, canman ruuxuu rawaa uu ka wariyey canhu xaggiisa, qad samica inuu ka maqlay hu xadiiskii, minhu ay min araawi, raawiga uu ka warinayo sheikhiisa uu ka maqlay, oo washaafahahu uu kula hadlay, yacni bihi isaga uu kula hadlay, kayra annahu laakiinse laa naclamu ma ogin, lahu isaga uma ogin, minhu ay min ashaykhi sheikhii uu wax ka warinayey, samaacan wax maqalo uu ka maqlay laakiin uma ogin. Walam najid maanan helin fii shayin shay oo min alriwaayaati riwaayaadkoodii xaggoodii ka ahaaday, annahumaa labadoodaasi iltaqayaa inay kulmeen qadun weligood inay kulmeenna maana helin, aw tashaafahaa ama ay ku wada hadleen bixadiisin xadiis ay ku wada hadleen. Ana alxujata xujadii, yacni ayuu sheegay qaa'ilkaasi, laa taquumu inaanay qumayn cindahu agtiisa aanay ku qumayn, bikulli khabarin khabar kasta, khabarkaasoo jaa'a yimi, hadalmajii'a imaanshahan ku yimi, xataa yakuuna ilaa uu ahaado cindahu ay cinda hada alqaa'ili qaa'ilka agtiisa alcilmu ogaal inuu ogaado biannahumaa labadoodaasi qad ijtamaca inay kulmeen min dahrihimaa zamankoodii iyo waqtigoodii maratan, yani walow maratan mar, yani maratan mar inay kulmeen markaa iyo yani fasaacidan wax ka koraysaba inay kulmeen, aw tashaafaha ama ay ku wada hadleen bilxadiisi xadiiskii ay ku wada hadleen beynahumaa dhexdooda, aw yarida ama uu soo arooro khabarun khabar uu soo arooro, khabarkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay bayaanu ijtimaacihimaa kulankooda labadoodu inay kulmeen caddayn, yani markaa la caddaynayo, iyo wa talaaqiihimaa kulankoodii ay kulmeen maratan mar oo min dahrihimaa zamankoodii iyo waqtigooda ka mid ah, iyo famaa fowqahaa warkaa yani markaa wixii ka koreeya. Wuxuu leeyahay musanifku raximahu llahu tacaala: wa zacama wuxuu sheegay alqaa'ilu qaa'ilkaasi wuxuu sheegay, alladii kaasoo iftataxna alkalaama hadalka aanu ku furfurannay, cala alxikaayati ka waran aanu ka warramayno, zacmigaa uu sheegtay dushiisa aan ka warramayno, can qowlihi hadalkiisa yacni xaggiisii aan ka warramayno, iyo walikhbaari ka waran aan ka warramayno, can suu'i rawiyatihi yacni fikirkiisa xumaantiisa aan ka warramayno.
Anna kulla isnaadin, sanad kasta ayuu sheegay, isnaadkaasoo lixadiisin xadiis u sugnaaday, isnaadkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay fulaanun can fulaan, hebel oo hebel can wax kaga warinayo, walxaal qad axaada uu koobay alcilmu cilmigii uu koobay oo ogaal iyo macrifo iyo cilmi lagu koobay, biannahumaa labadoodaasi qad kaana inay ahaadeen fii casrin waaxidin, casri keliya, xagga taariikh nololeedka marka laga fiiriyo hal casri ay wada noolaayeen. Wajaa-isun waxaa bannaan an yakuuna alxadiisu xadiisku inuu ahaado alladii xadiiskaasoo rawa raawi raawigu uu wariyey canman yani uu ka wariyey, yani mantaasoo rawaa uu ka wariyey canhu xaggiisa, qad samicahu xadiiskii inuu ka maqlay, minhu ay min ashaykhi sheekhii uu ka maqlay, wa shaafahahu oo uu kula hadlay, bihi isaga uu kula hadlay, kayra annahu laakiinse laa naclamu uma ogin lahu isaga, yacni minhu ay min ashaykhi sheekha xaggiisa, samaacan wax maqalo uu ka maqlay uma ogin. Isku casri way noolaayeen, waana suurowdaa inuu wax ka maqlay, laakiin riwaayo caddaynaysa inuu ka maqlay annagu ma ogin buu leeyahay sheikhu. Walam najid maanan helin fii shayin shay dhexdiisa maanan helin, shaygaasoo min alriwaayaati riwaayaadkii xaggooda ka ahaaday, annahumaa labadoodaasi iltaqayaa inay kulmeen qadu, yani weligeed inay kulmeen, aw tashaafahaa ama ay wada hadleen bixadiisin xadiis ay ku wada hadleen, yacni ma ogin. Wuxuu sheegay marka yacni ana alxujata laa taquumu, hadalka halkaas yani ka bilaabmanaya, yani taqdiirtiisu waxay noqonaysaa wazacama hada alqaa'il, ninkaas wuxuu sheegtay ana alxujata xujadii laa taquumu inaanay ku qumin cindahu agtiisa bikulli khabarin khabar kasta, khabarkaasoo jaa'a yimi hada almajii'a imaanshaha noocaasa ku yimi, xataa yakuuna ilaa ay haato cindahu agtiisa alcilmu ogaal biannahumaa labadoodaasi qad ijtamacaa inay kulmeen min dahrihimaa zamankoodii iyo waqtigoodii inay kulmeen maratan mar iyo fasaacidan wax ka badanba, aw tashaafaha ama ay ku wada hadleen bilxadiisi xadiiskii ay ku wada hadleen beynahumaa dhexdooda, aw yarida ama uu soo arooro khabarun khabar, khabarkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay bayaanu ijtimaacihimaa kulankooda, yacni caddaynteedii, iyo wa talaaqiihimaa kulankooda inay kulmeen caddaynteedii uu ku sugan yahay, maratan mar inay kulmeen markaasoo min dahrihimaa samankoodii iyo waqtigoodii ka mid ahaa, iyo famaa fowqahaa markaa wixii ka koreeya iyo ka badanba. Fain lam yakun haddaanay ahayn cindahu agtiisa aanu ahayn cilmu daalika arrinkaa ogaalkiisu, oo walam taati aanay imaan riwaayatun saxiixatun riwaayo saxiixa aanay imaan, riwaayadaasoo tukhbiru ka warramaysa anna haada raawiya raawigan can saaxibihi saaxiibkii wax ka warinaya qad laqiyahu inuu la kulmay maratan mar, oo wasamica uu ka maqlay minhu xaggiisa shay-an shay uu ka maqlay, lam yakun ma ahaanin fii naqlihi soo guurinta uu soo guurinayo dhexdeeda alkhabara khabarkii uu soo guurinayo canman cid uu ka soo guurinayo rawaa canhu daalika khabarkaa xaggiisa uu ka wariyey, walxaal alamru amarkiina kamaa wasafnaa sidaan soo sifaynay uu yahay xujatun xujo noqon maayo. Wa kaana alkhabaru khabarkiina wuxuu ahaanayaa qaa'ilkaa aan warkiisa ka soo xikaayoonayni ka soo sheegaynay cindahu agtiisa khabarkii wuxuu noqonayaa mowquufan mid la joojiyey oo aan lagu camal falin, xataa yarida calayhi ilaa dushiisa uu ku soo arooro samaacuhu maqalkiisii uu maqlay minhu ay min shaykhii uu ka maqlay lishayin shay oo min alxadiisi xadiiska ka mida, qalla ha yaraado waxa uu ka maqlay aw kahura ama ha bato, fii riwaayati mithli maa warada, yacnii riwaayadan uu warinayo Wax la mida inuu ka maqlay oo daliil u noqon kara labadaa sheikh inay wax kala maqleen. Haddaynu marka ku yara dul istaagno, culimmadu waxay ku wareereen Imaamu Muslim hadalkan yacni aadka u xeesho dheer ee weliba lahjadda raddiga u adkeeyey yuu ku naqdinaya. Waxay isku khilaafeen sidaan horey usoo sheegnay Bukhaari oo shiikhiisiya iyo Cali bn Almadini oo shiikhiisa shiikhiisa ah ayaa madhabkan uu sheegaya radinayo iyagaa qaba oo aaminsanaa. Ha la yidhaahdo Cali bn Almadini baa aaminsanaa ama Bukhaari yani sixada aslu sixa maanu aaminsanayne oo shardi kama dhigi, aslu sixa shardi kama dhigine, waxa weeye kutubtiisa ayuu isku ilsaamiyey. Sancaani wuxuu yidhahdaa cidda uu radinaya iyo bacdu almutaakhiriin cidduu radinaya waa Imaamu Albukhaari, waa shiikhiisii. Dayib, Bukhaari inuu radinayo haddii Ilaahay kuu royo, Bukhaari iyo Caliy bn Almadini buu radinayaa ayaa yani warkaa waxaa haddii Ilaahay kuu royo ku tegey isagana Alimaam Dahabi raximah llahu tacaala, isaguna sidaasuu ku tegey. Alimaam Ibnu Kasiir raximah llahu tacaala isaguna wuxuu ayidaa Bukhaari ma radinayo, wuxuu yidhaha waqiila, waxaa la yidhi Bukhaari buu radinayaa, maya, Caliy bn Almadini buu radinayaa. Sidaasaana Bulqiini isna uu ayidaa. Si kastaba arrintu ha ahaatee, cidda hadalkan uu u jeedinayo yacni waxa weeye waa ciddii madhabka aaminsanayd, ama Bukhaari ha la yidhaahdo ama Bukhaari sheekhiisa oo Caliy bnu Almadini ha la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay marka markuu warkaas soo tilmaamay cidda ee khulaasada, marka haddaynu khulaasayno warka Imaamu Muslim uu soo sheegay warkaa hore si aynu suuradiisa u fahno, wuxuu noqonayaa Muslim wuxuu sheeganayaa iddacaa ijmaaca alculamaa qadiiman wa xadiisan cala ana almucancana wahuwa aladii fiihi fulanu can fulan maxmuulu cala alitisaali waاsamaaci ida amkana alliqaa'u man udiifat alcancanatu ilayhim, yani bacdihim bacda. Wuxuu leeyahay Imaamu Muslim, Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waxaasilu maa fi hada albaabi, baabkan xaasilkiisu wuxuu noqonayaa Muslim Ilaahay haw naxariistee wuxuu sheegtay yacni culimmadii hore iyo kuwii dambeba inay isku waafaqeen xadiiska can lagu wariyo fulaanun can fulaan in lagu xambaarayo maxmuulun cala alitisaali wasamaac lagu xambaarayo. Waa goorma? Idaa amkana liqaa'u, kulankii inay kulmeen hadday suurtagal tahay, isla markaana labadan loo idaafeeyey ee fulaanun can fulaan la leeyahay, yacni barhkood barhka kale inuu la kulmay ay suurtagal tahay. Wuxuu kaloo soo naqliyey inaan xujadu aanay ku qumayn oo itisaal aan lagu xambaarayn, yacni ilaa ay labadaa qof ay la xaqiijiyo inay kulmeen, cumrigooda hal mar inay kulmeen, yacni in la xaqiijiyo ama ka badan, madhabkaasi inuu madhab baadila yahay, inuu qowlun saaqidun mukhtaracun mustaxdathun lam yusbaq qaa'iluhu ilayhi walaa musaacida lahu min ahli alcilmi calayhi wa ana alqowla bihi bidcatun baatilatun, inuu sidaa yidhi buu inoo sheegaya. Dayib, wuxuu mukhtasarkiisan aada ugu caddaynayaa xadiiska can lagu wariyo dadka ahlucilmiga agtooda maxmuulun cala alitisaali inuu yahay idaa sabata atalaaqi maca ixtimaali alirsaal wakada idaa amkana atalaaqi. Sida uu Imaamu Muslim marka uu ku tegey cagsigeeda ayaa Bukhaari iyo Cali bnu Lmadini iyo jamaahiir almuxadisiin ay ku tageen. Wuxuu leeyahay marka wahada alqowlu, qowlkan isaga ah, yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariistee, qowlkaasoo fi dacni, dacnigii ku sugan dhexdiisa, fil asaaniidi, asaaniidda dhexdooda la dacniyo, la duro oo wax laga sheego, qowlun qowl weeye mukhtaracun la abuurtay oo mustaxdathun la soo dirisiiyey, hayru masbuuqin aan looga horreynin, saaxibuhu ilayhi, saaxiibkiisa aan looga horreynin, walaa musaacida lahu, wax ku yacni kaalmaynayaana uma sugnaanin oo min ahli lcilmi, ahlu cilmiga ka mida, calayhi dushiisa. Wadaalika kaasna waxa weeye ana alqowla shaa'ica, qowlka faafay Ee almuttafaqa calayhi dushiisa laysku waafaqay, beyna ahlilcilmi ahlucilmiga dhexdooda laysku waafaqay, ahlucilmigaasoo bil akhbaari akhbaarta iyo axaadiista nebiga u cilmiga leh, iyo wariwaayaati riwaayaadka u cilmiga leh, qadiiman wa xadiisan, culimadii hore iyo kuwii dambeba. Maxay isku waafaqeen? Anna kulla rajulin nin kasta oo hiqati nin hiqo oo lagu kalsoon yahay oo rawaa wariyey can milihi isagoo kale xadiisan ka wariyey, ruux kaloo siqa ah oo lagu kalsoon yahay xadiis ka wariyey, wa jaa-isun ayna bannaan tahay, mumkinun inay suurtagal tahay lahu isaga liqaa'uhu ruuxa uu wax ka wariyey inuu la kulmo, iyo wasamaacu maqal minhu xaggiisa uu ka maqlo, waa likownihimaa ahaanshahooda labadoodu ay ahaadeen jamiican dhammaantood kaana ay ahaadeen fii casrin waaxidin casri keliya ay ahaadeen, oo walam yaأti aanu imaan fii khabarin khabar dhexdii aanu ku imaan qadun weligii annahumaa ijtamaca inay kulmeen, walaa tashaafahaa inay ku hadleen labadoodaasi ay ku wada hadleen bikalaamin hadal, yacni markaa faariwaayatu riwaayadii haabitatun mid sugan weeye, waalxujatu bihaa laasimatun, waalxujatu xujadiina yacni laasimatun bihaa mid ku laasimaysa oo la qaadanayo wey. Ijmaaca uu soo naqliyey Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala waxaa la odhan karaa ragga ka soo horjeedaa hadday ku laasimiyaan Bukhaari iyo Muslim ay ku laasimiyaan ijmaaca ay ku laasimiyaan baciid maaha, inay isaga ijmaaca ku laasimiyaan baciid maaha. Ayib, masalada labaad wuxuu leeyahay walxujatu biha xujadiina laasimatun mid laasimaysa weeye, ilaa an yakuuna inuu ahaado hunaaka halkaas dalaalatun dalaalo oo bayinatun ku tusinaysa anna haada araawiya raawigan lam yalqa inaanu la kulmin man ruuxa rawaa canhu xaggiisa uu wax ka warinayo, ruuxa xaggiisa uu wax ka warinayo inaanu la kulmin, dalaalo iyo xujo ku tusinaysa in la helo mooyaane. Ow amase lam yasmac aanu wax ka maqlin minhu xaggiisa shay-an shay aanu ka maqlin. Fa amaa walamru mubhamun, fa ama walaakin laakiinse walamru amarkii mubhamun hadduu mubham yahay, yacni mid qarsoon hadduu yahay, cala alimkaani suurtagalnimada inay suurtagal tahay dusheeda uu qarsoon yahay, alladii kaasoo fasarna aan soo fasirnay, faariwaayatu riwaayada yacni cala samaaci maqal dushii baa lagu xukumayaa abadan weligeed, xataa takuuna dalaalatu dalaaladii iyo xujadii ku tusinaysay ilaa ay ahaato allatii dalaaladaasoo bayanna aan soo caddaynay. Dayib, qad acdayta waxaad bixisay buu yidhi fii jumlati qowlika qowlkaaga jumladiisa iyo duuduubkiisa waxaad ku sheegtay anna khabara alwaaxidi yacni khabarka ruuxa kelida ahi ee asiqati ee siqada ah can ilwaaxidi siqati ee ruuxa siqada ah ee keliya wax ka warinaya xujatun xujo inuu yahay yalzamu alcamalu bihi in lagu camal falaana ay laasim noqonayso oo waajibayso. Masaladan markaa yani khabarulwaaxid inuu xujo yahay yani ma ahayn mowdicu khilaaf iyo masale laysku haystay ma ahayn. Masaladan marka Imaamu Muslim raximah llahu tacaala raxmatan waasica qolada ka soo horjeeda uu ku laasimayo ku laasiminayo waxa weeye ma ahayn masalo laysku haystay oo khilaaf ka taagan yahay khabarka waaxidkaa in la aqbalayo. Waxay culimmadu yidhahdeen marka Bukhaari, alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala markay leeyihiin Imaamu Muslim cidda uu radinayo Bukhaari maaha, waxay leeyihiin Bukhaari yacni aslu sixa shardi kama dhigin labada ruuxee wax kala warinaysaa yacni inay kulmeen walow maratan, yani shardi kama dhigine aslu sixa, oo haddaanay kulmin inaanay ansaxayn shardi kama dhigine, kutubtiisa wuu islaasimiyey uun, saasay u badan yihiin culimadu. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala oo khabiir ku ah kutubta Bukhaari Ayaa wuxuu leeyahay dadka waxaa caam noqotay inay yidhaahdeen aslu sixa, yani Bukhaari islama laasimin inay yidhaahdeen, laa fi Asli sixa, inama iltasama dalika fi jaamicihi laa fi Asli sixa, wa akhda'a fi hadihi dacwa. Yani qofka sidaa sheegtay idicaagaa la yimina wuu ku gafay buu yidhi. Bal hada yani shardun fi Asli sixa cinda Albukhaariyi. Bukhaari waxaa agtiisa ah aslu sixa inuu shardinayay, waxaase la hubaa Caliy bnu lmadini yani inuu shardinayay. Bukhaari wuxuu yidhi markaad eegto, faqad aksara wuu badiyey min tacliili alaxaadiisi, axaadiista inuu ku cilaynayo, fii taariikhihi bimujaradi dalika, arrinkaas oo keliya inuu ku cilaynayo. Waxaa masaladaa isagana caddeeyey Khaalid ibnu Mansuur ibnu Cabdilaahi kitaabkiisa la yidhaahdo Mowqifu Limaamayn, labada imaam mowqifkooda. Waxaa isagana aada u faahfaahiyey Cali bni Aadam ayaa muqadima fii sharxi Saxiixi Muslim yani isagana faahfaahinaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa buu imaamku leeyahay, limukhtaraci hada alqowli, qowlkan yani midka abuurtay waxaa loo odhanayaa, alladii kaasoo wasafnaa aan soo sifaynay maqaalatahu weedhiisa aan soo sifaynay, aw amase lidaabi canhu midka difaacaya waxaa loo odhanayaa, qad acdayta waxaad siisay oo aada bixisay fii jumlati qowlika, qowlkaaga jumladiisa iyo duuduubkiisa markaan qabanno, anna khabara alwaaxidi hiqa, ruuxa hiqadee lagu kalsoon yahay ee kelida ah khabarkiisa, can ilwaaxidi hiqati, ruuxa keliga ah ee hiqadee lagu kalsoon yahay wax ka warinayo, xujatun xujo inay tahay ayaa qowlkaaga duuduubkiisii ka dhalanaysay, kaasoo yalzamu uu laasimayo waajib noqonayo alcamalu bihi in lagu camal falo. Uma adkhalta waxaad gelisay fiihi, ay fii hada alqowli, qowlkaa waxaad dhex gelisay asharda, shardi baad dhex gelisay bacdu intaa ka gadaal, oo faqulta waxaa tidhi xataa naclama ilaa aan ogaano annahumaa labadoodaasi qad kaana inay ahaadaan, qad kaana inay ahaayeen iltaqayaa kuwo kulmay maratan iyo fasaacidan, mar iyo wax ka badanba inay kulmeen ayaanu shardi ka dhigayna oo aada shardisatay ayuu leeyahay. Aw samica ama uu maqlay minhu cidda uu wax ka warinayo shay-an shay uu ka maqlay. Fahal tajidu ma u helaysaa haada sharda, shardigaa isaga ah, alladii kaasoo ishtaratahu aada shardiyeysay oo shuruudda aad ka dhigtay, can axadin ruux xaggiis ma ka helaysaa, ruuxaasoo yalzamu uu laasimayo qowluhu qowlkiisa uu laasimayo? Waa la helayaayo. Imaam Albukhaari waxaa ugu horeeyey sheikhiisu Caliy bnu lmadini, bal waxaa la odhan karaa waa jamaahiiru lmuxadisiin yani qowlkooda. Wailaa fahaluma keen buu yihi shiikhu daliilan daliil, yani u keen calaa maa zacamta wixii aad sheegtay dushiisa daliil u keen. Fain iddacaa hadduu sheegto qowla axadin ruux qowlkii hadduu sheegto oo min culamaa'i salafi, salafka culimadoodii ka mida, bimaa zacama wuxuu sheegay hadduu u keeno oo min idkhaali shariidati shardi soo gelintiisii uu soo geliyey fii tahbiiti alkhabari, khabarka sugitaankiisa uu soo dhexgeliyey, duuliba bihi waa laga dalbayaa ciddaa uu sheegtay ee salafka ka mid ah. Wuxuu yidhi imaamku walan yajida heli maayo huwa isagu iyo walaa kayruhu keyrkiina heli maayaan ilaa iijaadihi warkaa keenitaankiisa sabiilan wax wado iyo jida u heli maayaan. Wain huwa iddacaa hadduu sheegto fii maa zacama wixii uu sheegay daliilan daliil, daliilkaasoo yaxtaju bihi uu xujaysanayo, qiila lahu waxaa loo odhanayaa wamaa daaka daliilu, daliilkaasi muxuu yahay? Daliilkaasna bal sheeg baa la odhanaya. Daliilka marka daliil hadda aayad qur'aana iyo xadiis uma jeedee, waxaa uu jeedaa qawaaciddii muqararka noqotay cinda alculamaa inuu keeno. Fain qaala hadduu yidhahdo qultuhu waan idhi liannii anigu wajadtu waxaan helay ruwaata alakhbaari akhbaarta kuwa warinaya qadiiman wa xadiisan horay iyo gadaalba, yarwi axaduhu midkood inuu wariyo can ilaakhari midka kale uu ka wariyo alxadiisa xadiis uu ka wariyo.
Walam yucaayinhu, aanuna la kulmin ciddaa uu xadiiska ka warinayo, oo walaa samica aanu ka maqlin minhu ay min araawi, raawiga uu wax ka warinayo, shay-an shay aanu ka maqlin qadun weligeed aanu ka maqlin. Hadduu sidaa sheegto, falamaa ra'aytuhum markaan arkay istajaasuu inay bannaysteen riwaayata alxadiisi, xadiiska warintiisa inay bannaysteen beynahum dhexdooda, haakadaa sidaasoo kale cala alirsaali, haakadaa sidaasoo kale cala alirsaali, yacnii xadiiskii inay irsaaliyaan min gayri samaacin iyagoo aan ka maqlin, yacni markaa ruuxa uu wax ka warinayo. Waalmursalu mursalkiina oo min alriwaayaati riwaayaadkii lagu wariyena fii Asli qowlinaa qowlkeenna asalkiisa markaan qabanno, iyo wa qowli ahlilcilmi ahlicilmiga qowlkooda markaan qabanno, ahlucilmigaasoo aqoonu leh bilakhbaari akhbaartii, laysa bixujatin xujo ma aha mursalkii. Hadday sidaas tahay marka ixtajtu waxaan u baahday limaa wasaftu waxaan soo sifeeyey darteed, ay liajli maa wasaftu wixii aan soo sifeeyey soo tilmaamay darteed, oo min alcilati cillo ah, ila albaxsi baadhitaan xaggii baan u baahday can samaaci raawi kulli khabarin khabar kasta raawiga warinaya maqalkiisa inuu maqlay in la baadho ayaan u baahday, can raawiihi raawiga uu wax ka warinayo. Fa idaa ana anigu hajamtu waxaan ku duldhacayaa calaa samaacihi samaaciisa iyo maqalkiisa dushiisa minhu xaggiisa. Fa idaa ana anigu hajamtu haddaan ku duldhaco, oo bimacnaa aan helo wajadtu weeye, calaa samaacihi maqalkiisa dushiisa minhu shiikhiisii uu wax ka maqlay haddaan helo, liadnaa shayin shay midka ugu yar haddaan helno, sabata cindii agtayda wuu sugnaanayaa bidaalika kaas maqalkaa aan helnay, helitaanka aan helnay inuu maqlay raawiga uu wax ka warinayo, jamiicu maa shay dhammaantii wuu sugnaanayaa, maagaasoo yarwi uu warinayo canhu xaggiisa uu ka warinayo bacdu intaa ka gadaal. Fa in cazaba haddaba hadduu iga qarsoomo canii xaggayga macrifatu daalika arrinkaa garashadiisu hadday iga qarsoonto, oo raawigani raawiga inuu wax ka waayey, yacni inuu wax ka wariyey taariikh nololeedkiisa iyo cimrigiisa walow hal marna ha ahaatee aan waayo, awqaftu alkhabara khabarkii waan joojinaya, kuma camal falaye, meel baan iska dhigay. Walam yakun ma ahaanin cindii agtayda mowdicu xujatin, yacni xujo booskeeda iyo makaankeedna ma ahaan oo ma xujaysanayo. Sababtu maxay tahay? Waa liimkaani alirsaali, irsaalkii xadiisku inuu Mursal yahay suurtagalnimadeeda inay suurtagal tahay fiihi ay fii hada alkhabar. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa marka jawaabtii, faida kaanat alcilatu ciladu hadday tahay fii tadciifika daciifintaada aada daciifisay dhexdeeda alkhabara khabarka aada daciifisay, iyo wa tarkika ka tegitaankaaga aad ka tagtay alixtijaaja bihi xujaysi aada xadiiskii xujaysatay, yacnii xujaysigii xadiiska la xujaysan lahaa ka tegitaanka aad ka tagtay hadday tahay imkaanu lirsaali fiih xadiisku inuu Mursal yahay, mursalnimo inay ka suurowdo dhexdiisa aada uga tagtay, lazimaka haddaba waxaa kugu laasimaya an laa tuhbita inaadan sugin isnaadan sanad inaadan sugin, sanadkaasoo mucancanan xadiis caan lagu kala wariyey ah, xataa tarwiya fiihi xadiiskaa dhexdiisa ilaa aad ku wariso assamaaca maqal ilaa aad ku wariso min awalihi, yacni sanadka awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhirihi aakhirkiisa laga gaadho. Wadaalika kaasina waxa weeye ana alxadiisa alwaarida xadiiska ku soo arooray calaynaa dusheenna ku soo arooray ee biisnaadi Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibnu Curwa sanadkiisa lagu warinayo, can abiihi aabbihiina laga warinayo, can Caaisha, aabihii waa Curwa ibnu Subayr, can Caaisha laga warinayo. Fa biyaqiinin hubaal ahaan waxaa loo hubaa oo naclamu aanu ognahay ana Hishaaman Hishaam qad samica inuu ka maqlay xadiiska min abiihi aabbihii oo Curwa, wa ana abaahu aabbihii oo Curwatu bnu Zubayrana Xaqiiqa ahaan waxaa loo ogyahay qad samica inuu maqlay min Caaishata, Caaisha inuu xadiiska ka maqlay. Kamaa naclamu, sidaanu u ognahay, anna Caaishata, Caaishana qad samicat inay ka maqashay min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inay ka maqashay Caaishana saanu u ognahay. Laakiin waqad yajuusu, waxaa bannaan, idaa lam yaqul haddaanu odhan Hishaamun fii riwaayati, yacni Hishaam haddaanu odhan fii riwaayatin riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo yarwiiha uu warinayo can abiihi, aabbihii uu ka warinayo, samictu aw akhbaranii haddaanu odhan, waan maqlay ama wuu ii warramay haddaanu odhan, oo amase yakuuna uu ahaado beynahu isaga dhexdiisa iyo wa beyna abiihi iyo aabbihii dhexdiisa ay ahaato fii tilka ariwaayati, riwaayada iyadaa dhexdeeda, insaanun insaan uu ahaado aakharu oo kale. Waxaa mararka qaarkood dhici karta Hishaam ibnu Curwa isagoo la yaqaan aabbihii Curwa inuu ka wariyo, aabbihiina Caaisha uu ka wariyo, Caaishana nebiga ay ka wariso, in Hishaam iyo Curwo loo dhexeeyo aabbihii oo qof kale mar kale u dhexeeyo. Yacni markaa akhbarahu biha uu ka warramo can abiihi, ruuxaa kale markaa uga warramo can abiihi, aabbihii uga warramo, oo walam yasmacaha aanu ka maqlin huwa isagu min abiihi, aabbihii aanu ka maqlin. Yacni lamaa axaba, yacni lamaa shaygii axaba uu jeclaystay Hishaam an yarwiyaha inuu wariyo xadiiska mursalan, mursal inuu ku wariyo. Wuxuu jeedaa marka mararka qaarkood culimmadu way firfircoon yihiinoo nashaad baa ku jira, oo sanadkii ciddii shiikhii uu ka wariyey ayuu sheegaya. Mararka qaarkoodna waa iska irsaaliyaayo, waa iska soo gaabiya, oo walaa yusnidahaa aanu isnaadin oo xadiiskii aanu u tiirin ilaa man samicahaa ruuxii uu xaggiisa ka maqlay, minhu xaggiisa uu ka maqlay. Wa kamaa yumkinu siday suurtagal u tahay daalika arrinkaas fii Hishaamin, Hishaam can abiihi, aabbihii markuu ka warinayo, fa huwa aydan mumkinun, iyaduna mar labaad waa suurtagal fii abiihi, aabbihii, can Caaisha, aabbihii oo Caaisha ka warinayo. Wuxuu leeyahay halkan marka haddaan dib yani laqbada dib ugu yaro noqono, wuxuu leeyahay wadaalika kaasi waxa weeye ana alxadiisa alwaarida, xadiiska soo aroora calaynaa dusheenna ku soo aroora biisnaadi Hishaamin, Hishaam ibni Curwa isnaadkiisa iyo sanadkiisa ku soo aroora, kaasoo can abiihi, aabbihii uu ka warinayo, aabbihiina can Caaisha, Caaisha uu ka warinayo. Fa biyaqiinin waxaa yaqiina oo la hubaa, naclamu aanu ognahay ana Hishaaman, Hishaam, qad samica inuu ka maqlay min abiihi, aabbihi, wa ana abaahu, aabbihiina, qad samica inuu ka maqlay min Caaishata, Caaisha uu ka maqlay. Kamaa naclamu sidaanu u ognahay ana Caaishata, Caaishana, qad samicat inay maqashay min anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inay ka maqashay. Waqad yajuusu waxaa bannaan idaa lam yaqul Hishaamun, Hishaam haddaanu odhan fii riwaayatin, riwaayad dhexdeedoo yarwiiha uu warinayo can abiihi, aabbihii uu ka warinayo, samictu aw akhbaranii, yacni waxaan ka maqlay Curwa ibnu Subayr ama wuu ii warramay haddaanu odhan, waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado beynahu isaga dhexdiisa iyo wa beyna abiihi, iyo isaga iyo aabbihii dhexdooda inay u dhexayso fii tilka riwaayati, riwaayada iyadaa dhexdeeda inuu ahaado insaanun aakharu, ruux kale inuu ahaado, ruuxaasoo akhbarahu biha uga warramay, riwaayada uga warramay, can abiihi, aabbihii uga sheegay, oo walam yasmachaa aanu ka maqlin huwa isagu min abiihi, aabbihii aanu ka maqlin. Yacni markaa lamaa ay liajli maa shay dartii oo axaba uu jeclaaday an yarwiiha inuu wariyo xadiiska, yacni mursalan, mursal inuu ku wariyo darteed, walaa yusnidahaa aanu tiirin oo xadiiskii aanu isnaadin ilaa man ruux xaggiisa aanu u tiirin, ruuxaasoo samicahaa uu ka maqlay minhu xaggiisa. Wa kamaa yumkinu daalika arrinkaasi siduu suurtagal u yahay fii Hishaamin can abiihi, Hishaam oo aabbihii ka warinaya dhexdiisa, fa huwa aydan mumkinun waa suurtagal can abiihi can Caaisha. Wakadalika kullu isnaadin, sanad kasta oo lixadiisin xadiis u sugnaaday, xadiiskaasoo leysa fiihi aanu ku sugnayn dikru samaaci bacdihi min bacdin, Barhkood barhka kale inuu ka maqlay sheegitaankiisii aanu ku sugnayn, xukunkaasoo kaleu isna qaadanaya. Laakiin waxaa loogu jawaabay xukunka naadirka ah, yacni haddii Ilaahay kuu run yahay, laa cibrata lilxukmi annaadir, cibradu waxay noqonaysaa xukunka aqlabka ah. Haddii Hishaam ibnu Curwa lagu yaqaanay aabbihii Curwa ibnu Subayr inuu ka wariyo, samaaciisuna uu sugnaayoo la yaqaanay, yacni xaalad naadiri hadday timaado, xaaladdaa naadirka ah waxa ay la timi xukunkeeda uunbaa gaar ahaan loo eegayaa, ee xukunkii aqlabka ahaa waxba kama bedelayso. Wain kaana hadduu yahay qad curifa mid la ogaaday fi ljumlati duuduub ahaan ana kula waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka mida qad samica inuu maqlay min saaxibihi saaxiibkii uu ka maqlay samaacan maqal oo kasiiran fara badan, fa jaa-isun waxaa bannaan likulli waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka mida an yansila inuu dego xadiiskii, inuu naasil uu ku sameeyo, uu hoos u dego fii bacdi ariwaayaati, riwaayaadka barhkood, oo fa yasmaca uu maqlo min gayrihi, yani keyrkii uu ka maqlo canhu xaggiisa, bacda axaadiisi, axaadiistiisa barhkood uu ka maqlo, uma yursiluhu kadibna uu irsaaliyo canhu, ay yani can iraawi, raawigii uu markaa wax ka warinayay, axyaanan marmar, oo walaa yusami aanu magacaabin, walaa yusamiya aanu magacaabin man ruuxoo samica uu maqlay minhu ay min alxadiisi, xadiiska xaggiisa uu ka maqlay. Wayanshada inuu firfircoonaadaa la arkaa axyaanan marmar, oo fa yusamiya arajula ninka uu magacaabo alladii kaasoo xamala uu qaaday canhu xaggiisa alxadiisa, xadiiska uu ka wariyey, oo wayatruka uu ka tago alirsaala, irsaalkiina uu ka tago. Marka baabkan marka imaamku xujadiisa uu ku xoojinayo oo aad iyo aad u tiro badan, riwaayaadku ay aad iyo aad u tiro badan yihiin ayuu xoojinayaa, oo ah yacni faxwaha uu ku wareegayo ama yacni hadalka duuduubkiisa iyo murtidiisa iyo gabagabadiisu ay noqonayso qofkan aada shardiday labadan isku wakhtiga ahaa in yacni midkood midka kale uu ka maqlay hal marna ha ahaatee inuu caddeeyo. Waxaa dhici karta isagoo in badan ka maqlay haddana inuu mararka qaarkood yani aanu ka maqlin inay dhici karto ayuu caddaynaya. Masaladaasaa ilaa kitaabka gebagabadiisa uu riwaayad fara badan u keenayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, qalbigeenna iyo carabkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala toosiyo, kelimaadkeennana kelimaad laga faa'iido inuu Allah subxaana wa tacaala nooga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalba khaashican walisaanan zaakiran warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican wajazakum allahu khayra.